Kale anigu adduunkan wax kaleba kama rabo, Qur-aanka keli ah. Labadii habeenimo ayaan soo kici jiray. Mobilkan mimir ismacada ayaa lasoo iibinaya, mimir ayaa Qur-aan lagu shubaya, saas lagu akhrinaya, waa la dhegeysanaya. Waayo waxay kala duwan yihiin qofka araggiis, qofka wax arkayo waxaa ku qibaya kutubka, laakiin qofkan
Qur-aan wuxuu kusoo dhashay la'aanta, markaa qur-aankiisu aad iyo aad u fiicay, waa mutqin. Iminka jiskii 16aad u marayaa, wax xifdi oo gale ma jirto.
Cabdiraxmaan Cismaan, walaa waan kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka Ilaahay fursad ku siiyey inaad ka mid noqotid 100-ka wiil ee magaalada Hargeysa qur-aanka ku khatimaya. Bal dareen noocyo adigu ugu horreyn arrinkaas ku samaynaya?
Waa maasha Allah, maanta anigoo masaajidkan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta Qur-aanka la akhrinayo. Marka maasha Allah, wallaahi aad iyo aad farxadee lama soo koobi karo, waayo anaa matalaya dadka aragga naafada ka ah, aniga keliga ayaa jooga. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Insha Allah guurna waan rajaynaya haddii Ilahi subxana wa tacala ka dhigo. Marka aad iyo aad ayaad u maxsantahay Tardiif.
Iminka imise jisbad, Cabdiraxmaan, ku suura gashay inaad akhri?
Iminka waxaan akhriyay 16 juz baan maraya.
16kaad maraysaa?
Ah.
Cabdiraxmaanow, su-aalaan ku weydiiyo. Bal markaad qaab noocyo adiga qur-aanka kugu suura gashay, qur-aanka markaad imise jeer ugu horreyn xillimaad baratay qur-aanka?
Qur-aanka horta wuxuu u baahan yahay xifdigiis, waa dadaal ayuu u baahan yahay. Anigu waxaa soo kici jiray labadii habeenimo ayaan soo kici jiray. Mobilkan mimir ismacada ayaa lasoo iibinaya, mimir ayaa Qur-aan lagu shubaya, saas lagu akhrinaya, waa la dhegeysanaya. Waayo waxay kala duwan yihiin qofka araggiis, qofka wax arkayo waxaa ku qibaya kutubka, laakiin qofkan markaba caadi waa ku celinaya, maanta dhan waa ku celinaya, ku celinaya. Saas ayaan Qur-aanka ku qibay. Ilahina waxay ii suurtageliyey 2023-ka inaan xifdo, maasha Allah.
Iminka qur-aankii xifdibaad ku haysato ku jis?
Haa, maasha Allah.
Dareen noocyo ku samaynaysa maanta adigoo aan welina Ilaahay araggaagii oo kaa qaaday inaad xaafitahay aad qur-aankii Ilaahay xifdi dhakadaad ka haysato ku jis?
Horta maxadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale, oo maanta anigoo oo waxaan arkaynin oo Qur-aankana xifdisan waa farxad aad iyo aad i weyn ay tahay. Wax kale anigu adduunkan wax kaleba kama rabo, Qur-aanka keli ah. Marka adduunka iyo aakhirna Qur-aanka ku anfacaya. Marka waxaan ugu baaqaya dadka aniga oo kale ah inay Qur-aanka bartaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ilaahay araggoodii iyo laxaadkoodii dhammaystiray ee iyagu qur-aankii ka tegey, fariinta halkan, Cabdiraxmaan, oo maanta aad uga faa'iidaysan uga diraysaa maxay tahay?
Waxaan u diray dhallinyartaasi, Ilaahay waxaa idin siiyey caqli iyo maskax. Waa qofka Ilaahay subxana wa tacala haddii aragga ka qaado, fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Waa hindhaha, waa qulubta wey, ma qalbiga wey hindhaha. Labadan hindha oo wax lagu arkay maaha. Marka waxaan u sheegaya in ay dadaalaan oo Qur-aanka ay bartaan.
Waan kusoo dhaweynayaa Ustaad Luqmaan. Luqmaanow, waxaad ka dhegaysanaysaa ninkan dhalinyarada aragga naafada kaa. Bal tartanku soo ku bilaabmay ilaa haatan, bal ninkan niga war xifdigiisa iyo qur-aankiisa.
Ninkan aad iyo aad buu fiican yahay. Cabdiraxmaan Cuthmaan Nuur baa la yidhahdaa. Waa nin aragga naafada ka ah. Quraan wuxuu kusoo dhashay la'aanta, markaa qur-aankiisu aad iyo aad buu fiican yahay, waa mutqin. Iminka jiskii 16aad u marayaa, wax xifdi oo gale ma jirto. Markaa waxoogaa iyo rujuuca jira, laakiin xifdigiisu aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Maasha Allah. Bal nin maadaama dhalinyaro kala duwana Soomaaliyeed iyagu Ilaahay araggoodii iyo laxaadkooduu dhammaystiray, qur-aankii iyagu ay ka tegeen amba qur-aankii ay baran, ninkan dhalinyarada maxaad ku tilmaamay maanta? Adiga dareen noocay ku samaynaysaa inay fursad kugu soo beegay weliba inaad adigu?
Wallahi waa fursad aad aad u fiican. Dee horta waa nimco wax dareemi karayaan qofka indhaha leh. Markaa waxaa la gudboon dhalinyarta iminka qur-aanka barata, de nimcadu had iyo jeer ma daa'imtadee. Markaa waxaa la gudboon inuu qofku ka faa'iidaysta nimcada aragga intuuna indhabeelin, waayo iminka ninkaas uma garanaya nimcada indha la'aanta. Markaa dhalinyarta waxaan kula talinaya intay iminka indhahooga caafimaad qabaan inay qur-aan ka faa'iidaystaan oo qur-aanka xifdiyaan, cilmiga bartaan, waayo adduunku maalinba si weeyaan. Mar waxaa dhici karta qofkuu dhimanayaa, uuna dee kolba xaalado cusub baa la soo gudbinaa.